Rabbul cisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaabkaasaa siyaasiyiinta iyo madaxdu waa u dhaqantaa. Qofka qol baa la geenaya, fuftadana laga wasaya. Wax allaaliya waxa waddanka saas xilka hayo oo dhan aan hadli karin oo dhan waxaasaa lagu sameeyey. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waxba dee idinkuma ogeysin, cawaan baa tihiin, halkaan iska fadhidaan. Programka iyo systemka iyo howlahaas oo ka hor yimaada dowladdana waa lasoo dhigaa, sharaftii sumcaddaa laga qaadaa. Yaa kuu sheegay ba anigay leeyihiin. Yaa ii sheegay? Dee aniga waxaa ii sheegtay, dee ruuxaantayda ii sheegtay, ruuxaantayda ii sheegtay iyo junuudda iyo waxa ila socda, qaruumaha ila socdaa ii sheegay. Anuma qof iska socdaana? Aniga wax walbaa la ii sheegaa. Qof ii dhuuman kara hadda lifeka dadka ku jiro o dhan qof ii dhuuman kara ma leh. Yaa kuu sheegay kuleeyihiin. Wax walbaan ognahay, wax walbaan la soconnaa, waddankiina waan la soconnaa, halkanna waan la soconnaa, meel walbana waan la soconnaa, wax walbana waa fahansannahay, everythingna waa aragnaa. Ninka la yidhaahdo Deni Farmaajo markuu aaday, Fahad Yaasiin muxuu yidhi? Dadkan waxbay ku sameeyaan, qol baa lale, annagaaba ka cabsanay buu yidhi. Ma aqaan inaad dhegeysateen, annagaaba ka cabsanay. Fahad Yaasiin waa run, saasuu tuuman yahay, xataa lama arko, meel buu gelayaa. Waa nisu haystaa, NISA waa sirdoonka ugu sarreeya Soomaaliya. Sirdoon see loo tababaraa marka? Sirdoon ama maxay shaqadoodu tahay? Sirdoon shaqadooda waa maxay? Wadanka amnigiisa ugu sarreeya waa laanta security-ga ugu weyn wadanka, waa madaxweynaha amnigiisa, sirta wadanka, waxa wadanka laga saarayo, waxa soo gelaya. Qofkii ogaada sir ka midana waaba la dilayaa, sida Ikraan Tahliil. Hadda Ikraan Tahliil meeda? Waa la isweydiiyaa ilaa hadda. Hadday wax ogaatid oo aad waddanka la shaqaysidood wax yar ogaatid, waa lagu dilayaa. Xataa haddaadan sheegaynin oo tirahdo waa ila shaqaynayaa, waxba sheegi maayo, waa lagu dilayaa. Xataa dadka siraha waaweyn haya markii ay baxaan oo dowladda systemka waxa xataa ka baxaan, xataa waa laga daba tagaa, qof khaarijiya loo diraa. Maalin alla keena. Annaga hadda waxaan waardiyeynaa oo waardiye ka haynaa Cabdullaahi Dheere mid ay dhahaan oo feere weyn oo Deni kasoo tegay. Yaa ogaa oo Deni waardiyin jiray? Deni baa ilaa hadda wuxuu ka shakisan yahay isagoo suuliga ka soo baxay iyo isagoo daba qaawan iyo inuu duubay Cabdullaahigaas haysto fiidiyoyadii. Deni baa ka shakisan. Anigu waxaydan ogeyn baan ogahay, wallaahi afkaygaana furanaya, wax walba sheegaya. Cabdullaahi habeen alla keena waa loo dhacaa gurigiisa. Cabdullaahi Dheere habeen alla keeno gurigiisa waa loo dhacaa. Gabadha dumaashidaya habeen bay soo wacday, waxay tiri waa nala soo weerara, mana naqaan wax na soo weeraray. Anigu waan u sheegay marka, aniga way aamini waayeen. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi Deni baa idinku daba jira. Muxuu naga rabaa? Gabadha waa see, wallaahi dumaash, muxuu naga rabaa? Dee sir buu hayaa ninkan, muxuu naga rabaa? Maxay? Waddankiibuu ka soo tegey, lacagna wuu soo qaatay xoogaa ah, Maraykanna wuu yimid, Denina uu la shaqaynayay 10 sano buu ninkaan waddanka haystaa. Deniya caqliga iyo maskaxda iyo xoogga iyo baawarka uu 10 sano ku keenay miyuusan shaki ahayn? Iyo hebel khaariji iyo hebel isdhaafi miyaysan ahayn? Ya waxaa rabtiin soo qora, laakiin anu runtaa idiin sheegaya, waxna qarin maayo. Cabdulaahi Dheere Deni baa ku daba jira, mana la deynayo. Deni ma deynayo, go'aan buuna ku gaaray ciddii Deni hawshiisa iyo farsamooyinkiisa. Cabdulaahi Dheere wuxuu shaqo abalay gareeyey Xasan Sheekh iyo gruubkii Asad yaa soo wacay. Cid walba ay Deni isdagaalaanna gruubkaas haayar gareeyo soo waca. Aniga reer Puntland dartood baan u diiday Xasan Sheekh iyo waa lay soo wacay. Taallo waa anigii sameeyey, waa anigii taalle sameeyey, waa anigii Xasan Sheekh Maxamuud gruubkiisa ku biiray, oo waa anigii lacag la iisoo bandhigay, waa diiday. Markaan arkay bahasho inay Puntland aakhiraha loo dira tahay, waa diiday. Waxaan ku yidhi niman yo no, ma qaadanayo lacag, laakiin Deni waddanka waa la dhaafinayaa. Marka aniga waxaan diiday Puntland baa la baabi'inayaa oo adaa lagu sii marayaa, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Deni ninka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya baa markii dee Deni aad mucaarad ku tahay Puntland dhaawac baad u geysanaysaa.
Waxyaaba badan baan diiday, waa isxakameeyey. Waxaan idhi no, waxaa qaadan kartid maaha. 7 sanaad Puntland usoo halgamaysay, usoo heesaysay, waad jeceshahay dadkaagii, dalkaagii, meeshaad ka timid ku barbaartay. How can you do that? Denisoo maaha, ka hor leexo, faraha ka qaad. Hadda aniga maxaan faraha ka qaadaaba? Ummaddii Ilaahay oo dhan buu isku soo jeediyey. Aniga faraha waa ka qaada, waaban daayey. Doorashuu aadayaa ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha u qaban, Xasan Sheekh Maxamuudka cududaha gaagaaban oo awowgaa balaayo wey laftirkiisu, gacmaha ha u qabanin Deni. Oo social media wey meeshaan, cidina uma fadhido, cidina uma joogto. Hal nin buu mushaar ku siiya, Kabtan Ayuub baa la dhahaa, dadku u caaya. Macay baa wax taraysa? Calmiskaad laga keenay oo maskaxda ay wada maqan tahay, xabado firir ay kaga wada jiraan oo wada waalwaalan. Qofku markuu dagaalka soo gala waa la nasiyaa, wuu waalan yahay. Marka qofku dagaal soo gala, askarta Maraykanka meel baa lagu xareeyaa, rehab, lacag baa la siiyaa, meel baa lagu xareeyaa, wadanka inaysan kusoo fakan, dadka inaysan kusoo fakan, dad qalatay noqdaan. Ma nimanka awurta lagu soo qaaday, awurta ragga lagu soo qaaday ee dhaawacoodii oo Muqdisho dhaawacoodii ay diiday oo si xun loo wada dhaadhaawacay oo wada baaba'ay oo TikTok looga aruurinayay agoontay ka tageen lacagta Faa'isa Runley uga aruurinaysay TikTok, ay miyaysan Calmiskaad, agoonta Calmiskaad miyaysan looga halkan looga aruurinayn? Ayagiibaa haddana soo fariistay oo le lacag ma hayno. Haye, ma xaqii baa la qarin karaa marka? Ma xaq Ilaahay baa la qarin karaa? Ma waxaanoo kalaa la qarin karaa? Ma la qarin karo. Anigu waa ka aamus. Haye, nin Maxamuud Saleebaanaa tahay Oomarow, ninkan waa in adeerkaa, maxaa ninkan ka rabtaa? Alala dadka ugu soo hormaraysa. Haye, aamusay, aamusiya dadkii kale. Marka Cali Saleebaankii oo Carmo taagtaagan, reer Bicidyahankii, reer Maxamuudkii aamusiya. Annagu Maxamuud Saleebaan baabana waaba aamusnay, wax naga maqan baaba iska yaray. Haye, hala aamusiyo Puntland iyo dadka jooga masaakiinta ah. Waaba idiin daaraya, maxaa aniga been idinkaga sheegaya?
Warqadda waan kusiinayaa iyagu.
Baan idiin daaraya na.
Saaka waa la
Puntland mushaar baan qorayaa, wax kale qori maayo. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah, Puntland waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Afar qof oo Maxamuud Saleebaana keliya qadaynaysa, dadkii kale oo masaakiinta ahaa oo Maxamuud Saleebaan aan ahayn qadaad sheegaysaa, xataa ma hadli karaan, xataa ma tukan karaan taraawiix. Qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn taraawiix xataa ma tukan karo, ma soomi karo, xataa waxna ma cuni karo, ma dhuusi karo, bi ma siin karo. Qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn ma dhuusi karo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Maxamuud Saleebaannima idin waashaye oo dhagaha idinka waashaye, Ilaahay ka baqoo, dadka xaqooda iska ilaaliya. Masaakiinta alla nooshiin xaqooda iska ilaaliya, dadka alla nooshiin xaqooda iska ilaaliya. Carab Saalax baa idinla nool oo Urtablaa idinla nool oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Dashiishaa idinla nool oo Leelkasaa idinla nool oo cid walba Puntland idinkula nool oo xataa majeerteenkii kale oo yaryara a u bixiseen, majeerteen yaryara idinla nool oo naftu wada hayso. Reer Maxamuud buu ahaa kii lahaa ciidanka oo dhan anaa tababaray, 7 sanan mushaarkayga ma arag. Qof Maxamuud Saleebaan mushaar lagama haysan karo. Nimanka hadda qaylinaya mushaarka loo diido waa nimanka Calmiskaad ka soo baxay, Cali Saleebaan. Hal qof oo Maxamuud Saleebaana oo lacag loo diidi kara ma jirto. Jimcaala loo diiday iyo idabdarri lala aaday, isagana waa weyd wuxuu dhigay. Haye, yaa la hadli kara qof Maxamuud Saleebaana? Jifadiisu futada la gelayaa. Hadduu Cumar Maxamuud yahay, Cumar Maxamuud buu fuulayaa. Hadduu Ciise Maxamuud yahay, Ciise Maxamuud buu fuulayaa. Hadduu Cismaan yahayna, Cismaan buu fuulayaa. Haye, waa ogeydeen Jimcaale soo maaha? Jimcaale intuu tegey buu wuxuu u tegey Firdhiye oo yiri ciidanka federaalkuna ha noo qoreen mushaarkaygii. Wuu soo laabtay, Garow soo laabtay. Yaa wax la hadlay? Yaa wax yiri? Yaa la hadlay? Waa horgal. Xagee horgal ka yahay? Waa wiil Ciise Maxamuude, Garowguna fariistay. Yaa la hadlay?